Nin kaloo ku hadli karaa ma jiro. Labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, golaha guurtida xaq u leh difaaca arrimaha diiniga. Ma aha raggu inay dumarka si u qadaf uga sameeyaan ama ay u weeraraan, dumarkuna ma aha ragga inay weeraraan. Waxaa kaloo dhacday nin isna sheegta maxay Daaci Saalix wax lagu sheegaa jira, ninkaasoo isna arrimo badan darjiiray. Dadka ehelka waa diinta ee culimmada ah waa in looga dambeeyo diinta Islaamka, hadday noqoto shareecadii diinta Islaamka iyo waxyaabihii ku tacalluqayey.
Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland waxa uu ka hadlay arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa dalka ee la xidhiidha dhinaca diinta, taasi oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland maalintii shalay ahayd war ka soo saartay. Xildhibaanku waxa uu sheegay in golaha guurtida ee Somaliland ay u xil saaran yihiin ilaalinta diinta iyo dhaqanka ee dalka, waxaana ugu baaqay bulshada Somaliland in looga dameeyo arrimaha diinta culimada waaweyn ee dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya bulshadana fariin u diray, waxa uu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alsalaatu wasalaamu cala almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalima tasliima kasiira. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mawduuca kolley maanta oo salaasa ah aan u soo fadhiisteen waxaan kaga hadlayaa, anigoo ka mid ah xubinta golaha guurtida, arrimo maalmihii dhoweyd ee u dambeysay social mediaha ka baxayay, gaar ahaan saxaafadaha kala duwan ee, maxaan ku dhahdaa, telefishinada, arrimo diinta ku saabsan. Sidaa daraaddeed arrinkaasuun soo koobaya kolley murtida iyo xikmadda. Runtii arrimaha diiniga qaabka looga hadlo, cidda u xil saaran inay ka hadasho waa la kala leeyahay. Waxa ugu mudan bulshadeenna guud ahaan alculamaa. Ilahay baa Qur'aan ku sheego oo yidhi tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim, inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay. Aayad labaad Ilahay wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Sidaa darteed Qur'aanka iyo axaadiistaba in badan baa laynoogu sheegay diinteenna Islaamka, kitaabka iyo sunnaha, darajada iyo martabadda ay leeyihiin dadka ahlulcilmigii. Haddii aad wax garan weydaan ama waxaydaan cilmi u lahayna, weydiiyaa la yidhi dadka ahludikriga, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sidaa darteed barnaamijyada kulley waxa weeye inta badan ku saabsan arrimaha diiniga ah ee dadaan ehel u ahayn ay inta badan waxa weye ku mashquulaan ama ay ka hadlaan iyagoo qalad diinta si qaldan u fahansan ama aan aqoon diineedba lahayn. Waxaan uga digayaa Jamhuuriyadda Somaliland mujtamaca ku nool oo 6 milyan lagu qiyaaso, 100% muslimiin baynu nahay. Waxaan cilmi aan loo lahayn in laga hadlo ma aha. Waxa weeye qofka bini'aad basharka ah waxa waajib ku ah qof walba inuu waxa weye u daayo hawsha cidda iska leh. Waxaa jira diinta marka laga hadlayo, Ilahay Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala xikmadda inayna ahayn wax la barto, laakiin wax Ilaahay bixiye ay tahay. Waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Sadaqa Allahu alxaq. Qofka Ilaahay xikmad siiyey, khayr badan buu Ilaahay siiyey. Xikmaddaa lafteeda iyadoo dacwadda loogu sheegayo tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Maxamed iyo guud ahaanba mujtamaca muslimiinta iyo mu'miniinta, addoommada Ilaahay, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ilaa aakhiru aaya. Ugu yeer buu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala, udcu ilaa sabiili rabbika, jidka Ilaahay waa alislaam, diinulislaam weeye, bilxikma, si xikmadaysan, waalmawcidati alxasana. Xikmaddaa Ilaahay ayadda hore uu ku sheegay ee ah waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran kasiira, qofka Ilaahay siiyey xikmad, khayr badan buu Ilaahay siiyey. Dacwaddu biduuni alxikma maaha qofku inuu dhawaaqo isagoon xikmad aanu lahayn. Xikmad baa loogu yeerayaa dadka ahludiinku ee culimmadu martabadoodu waa maxay? Waa amarkaa Rabbi bixiyey: udcu, ugu yeedh, ilaa sabiili rabbika, dariiqa Ilaahay, jidka Ilaahay, addiin lislaam, ina diina cinda Allahi alislaam, bilxikma.
Xikmaddu qofku markaanu baran ama aanu lahayn waa deeq Ilaahay bixiye. Alculamaa, alxikma cinda alculamaa, ehel waxa waa dadka culimmada ah. Marka waxaan halkan ka soo jeedinayaa maalmo dhoweyd arrimaha jiray, arrimahaasoo kolley keenay khadda iyo qaladaad, inkastoo ay ka apologize ka bixisay gabar waxaa jirtay ka mid ah gabdhaha ducaada ah ee diinta Islaamka waxa weye ugu yeedha dadka ama waxyaabaha wanaagga oo laysfaro, alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar. Gabar ka mida oo khadda erey khaddaa ku dhacday, ereygaasoo ahaa foqorada, iyadoo ugu baaqasa qayb ka mida species human baynu nahay, macnaha bini aadamka, naxnu min almuslimiin, garab ka mida bini aadamka oo ah dumarka, iyadoo oo ugu baaqasa inayna guursan ragga fuqarada ah. Kelmaddaasi waa khaddaa bay ku tahay diinta Islaamka, waana gaf weeye waxa weeye, laakiin raalligeli bay ka bixisay. Khadda qofku markuu galo waa la radiyaa kadib, hadduu qofku ka soo noqdo falilahi alxamdu. Taasi way dhacday. Waxa kaloo dhacday nin isna sheegta maxay Daaci Saalix wax lagu sheegaa jira, ninkaasoo isna arrimo badan darjiiray. Intaba mas'uuliyad mar hadday naga saaran tahay bulshadan, hadday dowlad tahay iyo xukuumad iyo golayaal qaran. Golaha guurtidu waa golaha keliya ee labada gole, baarlamanka wakiilada iyo guurtida. Guurtida distoorkeenna 130-ka qodob hal qodob buu awood u siiyey difaaca iyo daryeelka iyo ilaalinta diinta, dhaqanka, nabadgelyada. Anuu qodobkaa cuskanaya, nin kaloo ku hadli karaa ma jiro. Labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, golaha guurtida xaqu leh difaaca arrimaha diiniga. Cidda ay kala shaqaynayaanna waxa weye wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo alculamaa fi beledi ardi Soomaal, lixdiisa gobol, culimmada diinta aqoonta u leh ee waraasikhuuna fi lcilmi Ilaahay ku sheegay, qul ruux laa yaclamuhu ila Allah waraasikhuuna fi lcilmi. Dadka ehelka waa diinta ee culimmada ah waa in looga dambeeyo diinta Islaamka, hadday noqoto shareecadii diinta Islaamka iyo waxyaabihii ku tacalluqayey. Culimmada mar walba inoo sheegta oo barta dadka una bayaamisa. Sidaa darteed dadkaan ehelka u ahayn waxaan leeyahay culimmada ha looga dambeeyo dhammaanteenba. Wixii sagsaag iyo muran inaga galana waa in loola noqdo marjac aynu la noqonna, waxa weye waa culimmada weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis buu ku yidhi: taraktu fiikum ma in tamasaktum bikitaab illahi wa sunnatii lan tadillii bacdii abada. Waxaan idinka tegey laba arrimood. Labada arrimood haddaad ku dhegtaan waa kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka kariimka ah munazalka ah iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadaasaa idinka tegey, haddaad qabsataan, ma in tamasaktum bikitaab illahi wa sunnatii lan tadillii bacdii abada, weligiid ma lumasaan. Alxamdulilah. Kitaabkiiyo sunnaha haddaba yaa aqoon inoogu leh? Waa alculamaa. Culimmada ha looga dambeeyaan leeyahay arrimaha diiniga ah. Haddii runtii waxa weye muran imaadana, fa in tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi wa rasuuluh. Sidaa darteed bulshadeennu waa dad aad u qiimo badan, rag iyo dumarba, almuslimuuna waalmuslimaat, innagoo karaamo iyo sharaf isku hayna. Ma aha raggu inay dumarka si u qadaf uga sameeyaan ama ay u weeraraan, dumarkuna ma aha ragga inay weeraraan, laakiin waxaa waajiba is-ixtiraam iyo isu kalsooni. Dad muslimiina wada dhashay baynu nahay. Dumarku waa hooyo, waa ooridii, waa walaasha, waa habrodaagta, waa inaabtida, waa eddada. Ragguna waa aabbihii wax dhalay, waa inankaagii, wiilkaagii. Marka dadka gaalada inta badan waxa weeye barnaamijyadoodu waxay yihiin ama hadafkoodu in ragga iyo dumarka laysku jeediyo oo qoloba ay qolo u doodo. Arrinkaasi waa arrin aan munaasab ku ahayn diinteenna Islaamka, in laga foojignaadana ay waajib tahay. Xuquuqaha ay isku leeyihiin dadka muslimiinta dhexdoodu waa mid qadarin u baahan, Ilaahayna inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, rasuulkuna uu inoo sheegay. Macnaha muslimiinta iyo muslimaadka, rag iyo dumarba leh, waxyaabaha ka dhexeeya ee loo baahan yahay in mar walba laysaga xidhnaado waa maxay? Iyadoo xil ina wada saaran yahay dhammaantii, kullukum raaci wa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raciyatihi, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan buu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Isugu gargaara biriga iyo wanaagga iyo wataqwa, alla ka cabsiga isugu gargaara, oo ha isugu gargaarina walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, waxyaabaha aan munaasabka ahayna xumaanta ha isugu gargaarina buu Rabbi yidhi. Marka akhlaaqda iyo sharafta iyo karaamada dadkeenna, bulshadeenna, waxaan runtii waxa weeye ku baraarujinayaa aan uga dambayna howlaha waxa weeye diiniga ah ama cilmiga diinta Islaamka iyo arrimaha masaa'ilka diiniga ah, fatwada aan uga dambayna culimmadeenna diinta Islaamka. Qofku waxaan u garanay inuu ku hadlo maaha. Raxmatullahi Imaamu Shaafici oo ahaa A'immadii qiimaha badnayd ee saddexdii qarni ee uu rasuulku yidhi khayrulquruuni alqarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladi, saddex jeer buu yidhi. Raggii noolaana uu ka mid ahaa Imaamu Shaafici Maxamed bin Idriis ayaa maruu cilmiga misaal ku samaynayay xikmaddii Ilaahay baray, waxa uu ku sheegay, waxaan ka arkay xikmadda, macnaha qoraalka waxa weye gabayo badan buu lahaa ama xikmado kooban oo awaalul kelima ah. Kitaab baan ku arkay Annajm Alwahaaj fi Sharxi Alminhaaj, majaladiisa koowaad ama gogosha, oo ah manaaqibtii Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh, waxyaabihii Ilaahay ninkaa uu dee ku khaas yeelay ee uu baray, xikmaddii uu barayba kelmaduu ku soo koobaya, kelmatayn, isagoo cilmiga ka hadlaya. Wuxuu yidhi: كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وإلى الفقه في الدين، العلم ما كان قال فيه حدثنا وما سوى ذاك وسواس الشياطين. Bal u fiirso imaamkaa Ilaahay xikmadda baray ee xikmadda siiyey ee qiimaha badnaa. Wuxuu yidhi cilmigu sidiisaba waa saddex buu ku soo koobay: alqur'aanu mushqila ila alxadiis wa ila alfiqhi fi ddiin. Waa qur'aankoo lagu mashquulo barashadiisa, maxaan ku idhahdaa, macaanidiisa, tafsiirkiisa, tajwiidkiisa, qiraa'at alqur'aan, culuum alqur'aan oo dhan, qur'aankoo lagu mashquulo iyo xadiiska iyo fiqiga, fahamka diinta. Saddexdaa qodob buu cilmiga ku soo koobay. Waxaan ku baraarujinayaa guud ahaan bulsho weynta reer Somaliland, rag iyo dumarba, barashada cilmiga. Rasuulku wuxuu ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam: dalaba alcilma fariidata calaa kulli muslim. Waa ku waajib qof kasta oo muslima inuu cilmiga barto, cibaadaadka iyo khuseeya, akhlaaqiyaadka. Saa daraaddeed kelmatay hadalladayda waxaan kaga bixi doonaa baaq iyo wacyigelin ku saabsan guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland. Shay walba cid baa ehel u ah diinteenna Islaamka, culimada ehel u ah, ha looga dambeeya culimada. Waxaynu leenahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxa weeye waxaynu leenahay culimo aad u tiro badan oo sharaf iyo qiimo leh, oo da'yar oo da' waaweyn, oo rag waaweyn iyo rag yaryar ba isugu jira iyo dumarba. Marka innagoo isku duuban aan isu kaashanna khayrka. Ilahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo ummad kitaabka qabsatay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Magaceenna rasmiga ah oo magac inoo labeeyo labaad aanu jirinna waa muslimiin. Muslim weeye fardi markuu yahay, jamac markay tahayna waa muslimiin. Naxnu min almuslimiin. Allahuma arzuqna kamaali maxabati rasuulullah wa kamaali itbaaci sunnati nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma walli umuurana khiyarana walaa tuwalli umuurana ashraarana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.